Ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallaha ka dhana dagaalamayaasha Daacish ay ka sameeyeen halka loo yaqaano Ceel Risqaan ee deegaanka iyo Xirin ee buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkaas oo saacado badan qaatay ayaa waxay ciidanku ku bartilmaameysadeen fariisimaha dagaalamayaasha Daacish ay ku lahayeen halkaasi, waxaana lasoo tabinhayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Daacish, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in inta ciidanka Puntland ay ku guda jireen howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Daacish ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa Daacish oo ay ku jiraan ajaaniib ka barbar dagaalamaysay, sida ay sheegeen taliska howlgalka ciribtirka kooxaha Daacish ee Puntland. Howlgalka lagu magacdaray Hillaaca oo ay wadaan ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, kaasoo ay doonhayaan in dagaalamayaasha Daacish ay kaga saaraan buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa iminka marahaya gebagabo, waxaana taliska howlgalka ciribtirka dagaalamayaasha Daacish ee Puntland ay sheegeen in markuu wejigaani afraad uu soo gabagaboobo ay bilaabi doonaan wejigii shanaad, kaasoo ay ka bilaabi doonaan buuraha Calmadow, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish. Si kastaba haatee, ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo isdabajoog ah ay ka wadeen deegaanada buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish.